Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin Radio Garowe. Haddii lahaydna xalku wuxuu noqonayaa sidaas aad maqashiisantihiinba, golihii deegaanka waa iscasileen kadib khilaaf dhexdooda oo muddo soo jiitamayay oo odayaasha iyo oqaasha iyo waxgaradka deegaankuna muddo la isku dayeen inay xaliyaan, suurtana geli weyday. Marka waxay noqonaysaa hadda tilaabada la qaadayaa in guddoomiye iyo ku-xigeen meel gaar ah inta laga soo dhisayo golo la magacaabo haddii la haydmo, oo maanta lasoo magacaabo ugu dhaqsaha badan, isla mar ahaantaasna la bilaabo geedi socodkii lagu soo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada Burtinle ee cusub haddii aan lahaydmo. Dowladdu caqabad inaba hala ekaatay kuma noqon. Sida la wada ogyahayba, dowladdu waxay iclaamisay kalfadhiga golaha deegaanka degmada Burtinle inuu dhaco 15-kii bisha oo ku beegnay Sabtidii. Arrimo farsamo daraaddeed ayuu dib ugu dhacay shalay inuu qabsoomo oo ahayd maalinta Axadda ahayd. Marka taas waxay ahayd arrimo la xiriiray dhinaca maaragtay farsamo, ma ahayn wax inaba hala ekaatay la xiriira kalfadhiga qabsoomidiisu. Waxaa la isugu yimid qabsoomidii xafladii iyo munaasabadii qabsoomidda kalfadhiga. Halkaas ayaa bay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, ay kasoo qayb gashay dowladdu, wasiiro iyo mas-uuliyiin kaleba. Waxaana lagula loo sameeyey dardaarankii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo fariimihii la xiriiray kalfadhigooda iyo siday u maamulan lahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda guud ahaan waxay u saadhay, maadaama uu jiray khilaaf dhexdooda ah, iyadoo laga cararay khilaafkaas inuu maarata horse wax kala horseedo, in guddi ayaa loo qabtay, guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda inay goobjoog ka noqdaan marka ajendahooda fariisintiisa iyo la xidhiidha. Hase yeeshee goluhu ayaga ayaa go'aansaday xalay inay saasilaan kadib markay arkeen maaragtay arrimo dhexdooda inaysan u suurtagelayn inay sii wadaan kalfadhigooda. Marka markay soo gudbiyeen 16 ayaa warqad ay ku saxiixan tahay isaasilaada ayaa waxaa keentay 12 xubnood. Wasiiradii iyo mas-uuliyiinta kale dowladdu waxay ka hubiyeen xubno kale oo ka mid ah xubnihii ku yaalay liiska. Adigu halkaas ayaana isxasilaadaasi ku ansax ku noqotay, sidaas ayaana goluhu meesha uga baxeen.
Qaar ka mid ah golaha deegaanka waxay sheegayaan in arrintaaniba ay ka bilaabatay xasilaadooda, in laba xildhibaan oo ka mid xildhibaanada golaha deegaanka loo diiday inay ka qayb galaan kalfadhiga oo laguna sheegay fidmo wadayaal. Arrintaas dowladdu maxay uga dan lahayd?
Arrintaas waxa weeye, sidaa la socotid, golaha deegaanka, golayaasha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la xiriira baarlamaanada iyo kala waxay jira xasaanad ay leeyihiin. Xasaanadaasi macnuhu ma ahan marka laga hadlayo qofka xasaanadu leeyahay inuu ku shaqaynayo maxaa la yidhaahdaa khadka cas banaankiisa. Waxaa jiray buuq ama maxaa la yidhahdaa xasarad golaha deegaanka dhexdiisa ka socota muddo dheer oo hadda qiyaastii lagu qiyaasayo ilaa sanad iyo bar iyo ka badan, oo isugu jira cabasho dhexdooda ah oo ay waayeen fursadihii ay ku heli lahaayeen kalfadhiyadooda iyo shaqadooda ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen, iyo inay jiraan shakhsiyaad maaragtay ka dhex samaynayay golaha dhexdiisa faldembiyeedyo iyo falagaransiyo kala duwan oo xataa qaarkood mar horeba ay dhacday in loo gudbiyo xataa maxkamadaha. Waxaa jira marka intii hadda lagu jiray processkan ama geed socodkan furitaanka kalfadhiga 14aad ee golaha degmada Burtinle ayaa waxaa jira shakhsiyaad caadaystay inay ku dhaqmaan wax ka baxsan xasaanada iyo mas-uuliyadda saaran, meel ka dhacna ku ah dowladnimada. Sidaad og wada ognahayba, golaha deegaanku waa muraayadda dowladnimada, mas-uuliyadda markaa saaran iyo constituencyga ama bulshada ay matalayaan. Marka hadday noqdaan kuwa aan u ekaan karin dowladnimada ama ay kusoo biiraan shakhsiyaad aan u ekaan karin, waa inay banaanka uga baxaan. Waana fariin guud oo khusaysa dhammaan cid kastoo mas-uuliyadahaas u haysa bulshada. Hadday noqdaan kuwa aan dowladnimadii matalayn, bulshada ay wakiilka ka yihiinna aan danahooda ka turjumayn, ma ahan micnuhu xasaanadu mid ay sidii la rabo loo isticmaali karo oo xarig fur ah haddii alla.
Waa mahadsan tahay wasiir. Marka faldambiyeedkaas ay ku kaceen oo aad tiri xataa qaybtood maxkamad baan u gudbinay oo ay ku dhaqmeen, maxaa weeye?
Hadda halkan kama faahfaahin kuma gelayo, laakiin hadda xildhibaanada laga hadlayo, xubnaha laga hadlayo ee labada ah ee laga hadlayo in laga saaray golaha la yidhi waa inay ka baxaan, waxaa jiray dhaqano aan ku habboonayn mas-uuliyadda iyo xasaanada deegaan oo ay kaga dhaqmeen golaha dhexdiisa, oo ay kaga dhaqmeen kalfadhiga furitaankiisii oo bulshadii oo dhan ay joogto, aadna maaragtay ay u noqotay waxaan ku habboonayn. Taas ayaana keentay in Laga qaato. Waxaan isleeyahay waaba loo naxariistaba. Habka loo marayo iyo dariiqada loo marayo ee golaha deegaanka dambe imaan doona waa mid u taala dowladda iyo bulshada reer.